Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin soo idin dhahayso ciid mubaarak. Soo dhawaada, maasha Allah tabaarakallah. Kula caam intum bikheer, kula sana wantum saalimiin. Waxaa lay dhahay yaa naas codkaaga kor u qaad, makhaylina dadka ma dhigaha ka bajinaa. Soo dhawaada. Markaa jow degan loosaa ku haystaa. Looskan waa looskii oo dukaanka Afrikaanta kasoo gaday. Qashinoo lahaa, waan dubay, waan dhambalay, waan haadiyey. Haddana wallaahi waxaa kusoo baxeen loos aad u macaan, maasha Allah. Wax walba freshkay ku fiican yihiin. So waxaa kusoo shubtay inta hal koob sokor ah. Hal koob sokor waa looska, qiyaastaada adaa og. Hal koob, hal koob iyo bar looskaaga inuu ahaado adile waaye, maasha Allah. Laakiin haddii aa Yurub joogto amba meelaha oo looska diyaarka ah, laba gasac aa kugu filan. Laakiin waxa waaye labada gasac tirtir, cusbo ka tirtir, dhanaan dhanaanka ka dhaq. Kan hadda waa soo gaday, waa dubay, inaanii tusaarabay. Waxaan dhahay dadka way ciidooyin waqtigaa ku dhammaynin. Marka 7 daqiiq, 8 daqiiq wuxuu yaa ma ogi. Hadda aan nii soo duubay 9kaas daqiiqo. Marka looskan waxaa laga helaa African shopta sida Sri Lankaha, wadamaha oo galbeedka sida Yurub. Haddii Soomaali aad joogtid, maasha Allah, suus iyo madaalaaba helaysaa. Soo dhadhawaada. Meeshaan waxaa ku shubay koob sokor, waa arkayseen. Ha soo dhalaalo tartiib, waa ujeediin, wuu soo dhalaalaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Sokortaas markay noo soo dhalaasho, insha Allah, waxaa sameynaynaa looskii ku darsanaynaa. Looskii markaan ku darsanana waxaa waaye siduu kusoo bixi doonana waa isla arkeynaa, laakiin waxaa ka horeysa in sokortii ay dhalaasho, maasha Allah. Filinka waa iska qaarijinoyaa, banaanka ka nimid, awlaadii way isa seexatay, maasha Allah. Inta ay hurdooyina codka sii saaranaya hadduu Ilaahay karaal noqdo, maasha Allah. Ilaahay hanoo wada xafido meel alaale meeshay nooga joogaan. Awlaada waa uwaxa guriga. Marka asxaabteyda, soo dhadhawaada. Waa jijibinayaa sokorta, sisin iyo waxaan suubiyey loos, laakiin tabarta ma ii awoodin inaan xalay idiin soo geliyo. Hadda daa codkan oo ii saamaxmo oon si fiican u saaro ayaan idiin soo dirayaa. Ninkii ka faa'iideysanaya, ninkii hore u suubsadana waa u suubsatayba, maasha Allah. Laakiin aniga qasab kuguma lihi, fiirso channelkan iska soo dhigaya, insha Allah. So sokortii way dhalaashay, saanay kusoo baxday. Weli waxbaa noogu dhiman, maasha Allah tabaaraka Allah. Dabkaaga u gaabso, maasha Allah, siday qaraarkaaga noqonin sokorta, maasha Allah tabaaraka Allah. Gaduudka aday kugu xiranta, haddii dhinjar gaduud aa rabtid, haddii oo aa rabtid oo normaal gaduud. Yani an gaduudka waa jeclahay, sida ay maxaa ku dhahay sisinta iyo looskaba gaduud ay iigu noqdaan. Haddii aad jeceshahay in looskaaga caddaan noqdo, sonkorta si naxuus u dhalaalso, maasha Allah. Ani sokorteeda ma gubanin, way qiiqaysaa laakiin ma gubanin. Carafteeda waa dhinac luwaani camal waaye. Waana soo jijibinayaa, insha Allah. Saasaa u jijibinaya, ujeediin, way jajabtay si fiican. Cadcadkaas kuli waa ka baabi'inayaa. Kadibna wallaahi waxa ugu fudud waa loos, lada loos iyo lado sisin. Ha saddexda ugu fudud intaas waxa waaye sisinta iyo looska ugu fudud. Waan ku shubayaa, ujeedin, looskii si fiican aan usoo haadiyey oo usoo nadiifiyey. Asxaabta, carafkiisa iyo maxaan dhahay wixiisa dhan waa ma layska reebi karo. Saa aa ujeedin aan u walaaqooyo, dabka waa ii dansan yahay, khalaas waay, danteyda waa ka gaaray. Kuleel kuleel kale aan ku xashaaya, insha Allah, amba aan ku walaaqaya. Waa ujeedisaa iskugu dhadhexgelinayo, maasha Allah. Saas u jijibi, yacni looskeyga cabaar waa waaweynaay inuu iisii jijabo, sokortiina ii gaargaartaan jeclaa. Ma caarif asxaabta, intii iid la gaarin inaan kusoo jeestaan ka baqaya, waayo mamacaankana aad aan u nacbanahay. Waxaa waaye Soomaalida dhan hadday waxaas suubsadaan way cunayaan, laakiin hadday ka dheer yihiin way ka dheer yihiin. Marka Ilaahay nama ceebay, insha Allah, ilaa iyo ciidda. Waa kaas, sokortii iyo looskii way isqaateen. Haddii aad jeceshahay adoo Yurub joogto inaad ninac loos samaysatid, laba gasac oo ninac looska oo dukaamada yaalo tirtir amba cusbada ka tirtir, jijabi, koob sokor dibka saaro, saan u suubso. Haddii aadan ka helin kan cusbada leh, bax African shopka amba waxaa tagaysa Sri Lankaha, kasoo gado kiilo kiilo, nus kiilo nus kiilo, ruwac ruwac u xiran yahay.
Furanka geli, dub sidii Soomaali camal, baalashiisii harguf amba haadi. Kadibna maasha Allah caraf qurux badan kuu noqonaa. Kadibna galaaskaaga sokora ku karsanaysaa, walaashay iyo walaalkay. Maasha Allah, wixii dhan waa isku imaadeen, maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshiisiina xagga aa ujeedin geesdiiraan soo dhigay. Af Soomaali geesdiir, geesdiir carab waay, aluminium Yurub miya? Anuku waxaan maba kaseynad Soomaali ma kasi jirin kaasay. Almuhiim kan oo geesdiirkan soo dhigay, hortiisa subagaa mariyey amba saliid waxaa jeceshahay siduusan iiga dhigdhigin, maasha Allah. Bacdan birtiya xagga iska geenaya, alaabtana usoo noqonaya insha Allah. Mindiyaa soo qaadanaya, kastii iga raacday aan ka hoohoolanaya ee qoriga. Bacdima qoriga kastii ii taali aan ka hohoorsaday, waxaa sameynaa isku kekeenaa, isku kekeenaa, maasha Allah. Wax yar alwaaxa jugjug ku siinaa, kadibna kashiyaan saliid soo marsanaya insha Allah. Si qurux badanuuna iigu soo baxay. Waa ka korkici waay beemanii sheegaya amaba ciid lagu ciideyna isleeyahay. Ma aqaano freeshka maa yeelaya, kan freeshka oo guriga lagu dubtay maa yeelaya, ma ogi iyo si wax u jiraanba. Maasha Allah, kashiya saliid marinooyaa. Waa ujeedii saas si naxuus tartiib naxariis ku jirtaa u fidinaa. Waa kaas, waa ujeedin maaha, waa isqabsanoyaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Maasha Allah, macmacaankaaga kiskisayso, wax shay walba galaas ka suubso. Waxaan waa wax cudur leh laga qaadayo, ma fahanteen? Marka insha Allah intii ka faa'iidaysatay waa ka faa'iidaystay, intaana ka faa'iidaysanin ha ka faa'iidaysato. Waa walaashii anaasoo idin dhexayso. Channelkayga soo booqda insha Allah, weji furan, gacmo furan. Inta igu soo biirtay oo soo Soomaalida igu soo biirtay, gabdhaha walaalahayga oo horumarka iyo oo maxaan ku dhahay fikradda cusub nagu soo jeediyeen, waa mahadsantihiin. Intii aan aniga channelkayga ku cusub oo maanta maasha Allah commentiga ka dareemi karta qofku markuu kugu soo cusub yahay. Waxaan leeyahay walaashay waa mahadsan tahay, jazaak Allah kheer. Imaatanka aad ii imaaday, barasho wanaagsan, welcome aan ku leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii aad jeceshahay inaan ku caawiyo, telefoonkeyga wuxuu ku jiraa YouTube-ka, iga soo wac insha Allah, adigoo mahadsan oo ku caawini doona hadduu Ilaahay karaal noqdo insha Allah. Waxaan idinka rajeynayaa ciid mubaarak, كل عام انتم بخير، كل سنة وانتم سالمين. Sanadka sanadkiisana saxa wa caafiya Allah nagu gaarsiiyo, anagoo wacan idinkoo wacanna waqtiga isku keensimo. Sidaasay kusoo baxday looskii insha Allah. Daawada waxaan aan u garaacaya waxay ahaayeen sonkorta been habarteed, sonkor dhulkaas looskii iyo wixii ku dhegtay inaad dhacdhac siisid oo saas ku jarjartid maahane sahal ma kugu go-eyso, yaan lagu been guurin, waa inaad jugjug siiso. Maasha Allah tabaaraka Allah, saasay kusoo baxay si looskayga quruxda badnaa. Walaalahayga waxaan idin leeyahay sanadka sanadkiisa sax wa caafiya. Hadduu codkayga xiran yahay aa ujeedin, jaaniskaa ka faa'iidaysanaya. Waxaan ka imid soo banaanka, alaabaan soo gadanayay, kadibna waxaan arkay awlaadeydu ii jijiifaan, anigana telefoonka leen soo qabsaday, cod saaruuleen bilaabay, waana la iska sooman yahay, saas darteeda codadka oo u go-go-aya umaleynaa. Haddii aad ka heshay maasha Allah soo booqo 9 daqiiqo walaasha aa u booqatay, culeys makugu hayso. Waan ogahay dhaqankeena waaye, qof kasta wuu yaqaanaa, laakiin adiga sidaad uga suubsan lahayd looska freeshka ee Afrikaamada lagu gado, sidaad u duwan lahayd, u haadin lahayd, aad dhinac loos uga suubsan lahayd. Haddii aad ka heshay maasha Allah subscribe dhe, like dhe, share dhe, commentina waa xaggaaga. Waqtigii waayahana Allah noo qurxiyo. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, كل عام وانتم بخير، كل سنة وانتم سالمين. Markasta saas leen dhahaa, كل سنة وانتم سالمين. Sanad kasta qof aanan calafsanaynin, ciid walbana qof aan calafsanaynin. Walaalahayga igu cusub waxaan leeyahay I love you, waa idin jeclahay insha Allah. Sidaad iisoo booqateen, aad ii sabadgaraysiin amba ii ixtiraamtiin, Allah subxaana qaadirka ha idin ixtiraamo insha Allah. Akhbaar degdegaan ka maqlay ee dhanka walaalkayga wiilkiisa. Qaarkii igu saaciday waa mahadsantihiin, qaarka aan igu saacidinna waa mahadsantihiin. Waxaana aniga balanaa idinka qaaday soonka inaanan hadal idinku furfurin. Waynoo ciida insha Allah iyo fiideo fiican iyo qabar jadiid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.